Ninkaas wuxuu rabay inuu idin laayo oo dhiiggiinuu banaystay, si sharci darro ku banaystay. Ka waxaa meesha ka dhacay waxay hooyo iyo aabbay dhahayaan Cabdicasiis Lafta Gareen waxa laskaga haraayo oo maaragta oo looga aamusayana ma aha. Siyaasiyiin Digil Mirifle way jiifaan, runtii way baqaan. Siyaasigu hadduu matalaad buu qof ku hayso wax matalayo inuu baqo waa wax aad loogu xumaado. Waxa ayaa dara ah asagoo maamulkaas waqtigiisii ka dhamaaday oo meesha markii horeba lagu keenay qaab qaldan oo maaragta oo dowladdii Farmaajo ay keentay. Ma fahmi karo cuqdaduu Lafta Gareen u qabo wasiir Eelaay, ani ma ogaan karo. Laakiin markaa fiirshay, ninkaas wuxuu diidayaa qofka saameyn badan inuu deegaankaasi ka soo baxo. Ciidankii xoogga oo meesha jooga, ciidanka militariga iyo ciidankii booliiska iyo ciidankii nabad sugidda, xitaa waxaa ku jira oo dagaalka maqlayna ciidankii asluubta oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xabsiyada iyo maaragta xarumaha wasaaradda cadaaladda. Cid cid ka xoog badanna ma jirto. Wax la iska aqbalayana maaha in dad shacab ah ama dad ciidan ah lagu dul dagaalamo ayagoo la haysan sharciyad ama waraaq maxkamadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan waraysi idinka soo gudbinaynaa TV-ga Dalbile TV oo markaas uu marti ugu yahay ninka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi u dhuunduleela siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaynaa TV-ga Dalbile TV. Waxaan rabnaa in marxaladihii u dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada maamul goboleedyada aad markaas adiga kasoo jeedid. Soo dhow.
Waa dhoweeda, umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda Dalbile TV. Waxaa ka bilaabayaa dalka Soomaaliya maanta marxalad aad u adag buu iskaga jiraa. Dhan waliba iskaga dhegan yahay oo siyaasaddii baa cirka isku shareertay. Waa dareemi kartaa, waxaa laisku haysta waa dastuurkii, waxaa laisku haysta waa doorashadii. Runtii waxaan rajeynayaa intaas inay kusoo dhammaan doonaan si wanaagsan, dalkana loo turi doonaa rajeynaa. Kolley siyaasadda hadda meesha ay ka kacsan tahay marka Xamar laga soo tago waa magaalada Baydhabo. Baydhabo maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka jiray dagaalo oo u dhexeeyaan ciidan xaq u dirir ah oo guryahoodii lagu weeraray oo la beegsaday oo muddana lagu raad joogay in arrintaasi loo geysto. Runtii wax aad loogu xumaado waa ka dhacay meesha, taasi oo ninka geysto ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo maamulkaas muddo 7 sano ah uu maamulayay. Runtii meesha dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa maaragta waxyeelo ka soo gaartay oo iskugu jira shacab iyo ciidanba. Runtii aad ugu xunnahay wixii meesha ka dhacay. Kolley waxaan rajeynaynaa in lagula xisaabtami doono Cabdicasiis iyo inta kale oo maaragta dagaalkaasi horjoogayaasha ka ahaa. Cid cid ka xoog badanna ma jirto. Wax la iska aqbalayana maaha in dad shacab ah ama dad ciidan ah lagu dul dagaalamo ayagoo la haysan sharciyad ama waraaq maxkamadeed. Qofka meesha lagu weeraray wuxuu ahaa ciidan xoogga dalku ka mid ahaa, waa nin sarkaal ah oo iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga ah. Marka nidaamka ay u weerareen waa nidaam jabhadnimo oo sida ay u dhaqmaan kooxda khawaarijta oo kale. Qof shakhsi ah oo ciidan ah oo sarkaal ah oo deegaanadaas usoo adeegay in wiilashiisii iyo caruurtiisii iyo maaragta familkiisa ku dhex jira xabad lagu bilaabo, haddana loo adeegsado kuwii ugu cuslaa. Runtii waxaa isleeyahay waxaa looga xumaado meesha ka dhacay. Isla maalin xigta waxay weerareen guriga Xasan Eelaay oo maaragta waxay ka geysteen maanta qof waliba oo Soomaaliya uu arkay, oo iyagoo maaragta gurigii dunshay oo hantidii bililiqaysay oo wiilashii meesha ku laayay, iyagoo ku faanaya fiidiyoyaashoodii waxay yaalaan baraha bulshada ama social media dadka aad ku isticmaalaan. Marka deegaanadaas intaasaa ka dhacday, waana maaragta wax aad loogu xumaado, aadna ugu xunahay.
Bal haddii aan ku laabano deegaanka wax ka dhaca aad sheegtay, sidee wax u dhaceen, maxaana qasbay in la weeraro ciidankaas? Saa sheegtay waa ciidan ka tirsan qaybta lixdamaad, iyadoo ay jiraan in markaas laan waxay ka tirsan yihiin hay'ad ay ka tirsan yihiin in la hoos geeyo, iyadoo markaas la heli karay. Maxaa qasbay in la weeraro ciidankaas?
Runtii waa su'aal aad u muhiimsan. Ciidankaas sidoodaba waxay daacad u ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka. Markii dambena maaragta gurigiisa ciidan baa joogay. Waa nin wasiira meesha kasoo shaqeeyay, wasiirkii amniga soo noqday, wasiirkii maaragta gaadiid duulista hawada soo noqday, wasiirkii wuxuu soo noqday dhagax celintii la dagaalanka argagixisada kursi madaxweyne soo noqday. Marka nin deegaanka aad ugu soo shaqeeyay buu ahaa. Hantidiisii iyo maaragta ciidankiisiina waxa ciidankaasi maamulanaya oo markaasi hoostagayan bay ahaayeen.
Tan hadda meesha ka dhacdan hadda kahor kuley wax xasuustaa 10 bilaa kasoo wareegata saa rajaynayo in ciidankan oo Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyo ay isku dayeen in wasiirka bay ku weeraraan gurigiisii magaalada Baydhabo. Kuley wax xasuustaa ciidanka maanta la weeraray waa ciidankii maalintaas wasiirka difaacay oo wasiir garabka u ahaa. Marka meesha waxaa is dhihi karnaa maamulka ma jiro. Maamulka ka jirana waa maamul dhiigyacab ah, waa maamul u taagan qofka ka aragtida duwan in magaaladaas Baydhabo maaragta uusan wuxuu rabo ka samayn karin, uusan si free ah ugu noolaan karin. Marka waxaa sababay waa intaas si sharci dara ah baa ninkaas loo weeraray, gurigan wasiirkan loo dumiyey. Kolley taasi oo rajaynayno in cawaaqib xumo kale ka dhalan doonto haddii qoladii barnaamijkaasi geystay wax laga qaban.
Haddii aan ku laabano arrintaa dhahday, dadka la weeraray waxay ahaayeen ciidan wasiir Xasan Eela. Dabcan waxaa ognahay in meeshaas gumaad fara badan uu ka dhacay deegaankaas. Ma jiraan ilaa hadda cid ka hadashay, haddii ay noqoto dowladda federaalka ah. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay ku sheegtay dadkaas inay maleeshiya beeleed ahaayeen ama ay ahaayeen ciidan burcad ah. Marka sidee u xigin karnaa in adigana aad dhahda askarta waxay ahaayeen wasiirka Xasan Eela askartiisa?
Markaa ku leeyahay dowladda sideedaba mas-uuliyiinta waxaa ilaaliya ciidan sharciyeysan. Ciidankaas waa ciidan sharciyeysanaa, waa ciidanka wasiirka. Markaa ku leeyahay ciidan guriga wasiirka ilaalinaya bay ahaayeen. Saas baa maaragta arrintaasi aan ku yiri. Midda kale, burcad waxaa ah qofkii ka fakan weysay maaragta dharkii gabdhaha ay maaragta ka fakan waayeen, maaragta beeshimadii ay ka fakan waayeen, digsiyadii wax lagu karsanayo, kaas baa burcad ah. Fiiri, dowlad waxaa lagu yaqaanaa ama system dowladeed, markaa meesha aad la wareegto, aad qabsato, kama dhacayso in la baliliqaysto. Laakiin meeshay baliliqaysteen, waxay rabaan ay ka sameeyeen si sharci daraa bay guryahaas u weerareen. Marka inaad arogacday meesha waxaa ka dhacay waa xasuuq oo loo geystay dadkaasi, waxaana ahayd wax hore looga soo shaqeeyo oo target ah.
Saa sheegtay, xasuuqaas dhacay yaa loo eehan doonaa?
Waxaa loo haystaa criminalistal ninka loo yaqaano Lafta Gareen baa arrintaasi ka dambeeya. Asaa amray. Waxa ayaa daraa asagoo maamulkaas waqtigiisi ka dhamaaday oo meesha markii horeba lagu keenay qaab qaldan oo maaragta oo dowladdii Farmaajo ay keentay baa wuxuu ilooway inuu kursigu ku fadhiya buu yahay kursi dhiig leh. Sidoo kale waxaa ayaan daraa inuu asi adeegsado ciidankii xoogga oo meesha jooga, ciidanka militariga iyo ciidankii booliiska iyo ciidankii nabad sugidda. Xitaa waxaa ku jira oo dagaalka maqlayna ciidankii asluubta oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xabsiyada iyo maaragta xarumaha wasaaradda cadaaladda. Marka waxaa meesha ka dhacay waxay hooyo iyo aabay dhahayaan Cabdicasiis Lafta Gareen waxa laiskaga haraayo oo maaragta oo looga aamusayana ma aha.
Maxaa xal u ah dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka kasoo jeeda siyaasiyiinta Digil Mirifle?
Siyaasiyiinta Digil Mirifle way jiifaan, runtii way baqaan. Siyaasigu hadduu matalaad buu qof ku hayso wax matalayo inuu baqo waa wax aad loogu xumaado. Runtii waxaa meesha siyaasiyiinta kula dardaarama waxay tahay, war maaragta Ilaah baa baxsha mansabka. Dadka aad matalaysaan ama xildhibaanaha u tihiinna waa dadkiinii, waa deegaankiinii. Ma ahan in maaragta qof dhibaatadaasii geystay oo haddana markii koowaad ma aha, waa markii labaad oo maaragta sidaas oo kale guryo u weerarayo. Marka hadda aysan maanta hadlin, dhibaatadan beri idinka idinku imaanaysaa. Waa inaad hadashaan, waa inaad ka hadashaan dhibaatada meesha ka jirta oo dadka loo geysanayo. Waa ogtihiin, waana la socotaan in aysan ka baqin kursiga badi idinku soconaya. Kuraastiina waxaad ku haysataan, sharafna ku leedihiin shacabkiina iyo dadkiina inaad la daran noqotaan.
Baaqiyaha kala duwan oo u jeedinaysid maxay tahay ciidanka deegaanka aad sheegtay in laga saaray guryahooda?
Wallahi baaqyada u diraa waxay tahay ninka rejiimka waqtigiisa ugu dhammaaday inaad adkaysataan. Ninkaas wuxuu rabay inuu idin laayo oo dhiiggiinuu banaystay, si sharci daro ku banaystay. Wuxuu isku dayay inuu idin sharaf dilo oo mansabka Ilaahay idin siiyey, sharafta Ilaahay idin siiyey idinka qaado. Runtii inaad la dirirtaan mooye, wax kaloo maanta idin banaan ma jirto. Haddii xal laga gaarin, meesha dad baa lagu laayay, ciidan baa lagu laayay oo guryahoodii jooga lasoo weeraray, hantidooda la bilqaystay. Kaaga daran ma fahmi karo cuqdaduu Lafta Gareen u qabo wasiir Eela, ani ma ogaan karin. Laakiin markaa fiirshay, ninkaas wuxuu diidayaa qofka saameyn badan inuu deegaankaasi kasoo baxo. Marka waxaa baaqu diraa waxay tahay inay maaragta sharaftiini iyo karaamadiini waxay ku jirtaa in ninkan dhiigacabka la dagaalantaan oo shacabkaasina aa xureysaan. Dembi buu idinka galay shacabkii maaragta deegaankaas buu ka galay.
Shacabkii xaafadaha lagu diriray oo maaragta xaafadda Buulaha Dambe iyo onodku ka galay. Marka waxaa idin leeyahay, ha ka harina oo la dirira oo maaragta wuxuu keliya yaqaan waxay tahay maarta. Ninkii diida maaragta sinaanta, hadna diid sarintiisa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.